Waxaa saaka buurta Qaraskooda oo u dhow magaalada Sheekha, xarunta gobolka Saaxil, ka dhacay iska horimaad iskaga hor yimaadeen ciidamada booliiska degmada Sheekha iyo maleeshiyaad hubaysan. Iska horimaadkan ayaa sababay dhaawac hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska degmada Sheekha, halkaan dhinaca kalena la xaqiijin cid ku waxyeelowday iska horimaadkaasi. Kadib iska horimaadkan ayaa yimi markii ay dhowaan maamulka degmada Sheekh ay buurtaas ka iibiyeen nin Caraba, islamarkaana uu maalintii shalay ahayd uu geliyey cagaf u banaynaysay wadadii loo soo mari lahaa dhakada buurtaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Sheekha, xarunta gobolka Saaxil, waxaa laga dareemaya mudaaraadyo googo, taasoo lagaga cabanaya shaqaaqadaasi kasoo korodhay goobtaasi. Taliyaha ciidamada booliiska ee degmada Sheekh ayaa lagu eedeynaya arrintan in si aan ka fiirsasho lahayn. Habeenkii xalay ah ayaa gudoomiyaha degmada Sheekh waxa uu amar ku bixiyey inaan wax shaqa laga bilaabi karin ilaa odayaasha iyo waxgaradka deegaankan iyo mas-uuliya degmaduba isla meel dhigaan sidii loo geli lahaa arrintaasi.
Maxamed Xasan Maxamed oo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, waxaa halkan ka hadlaya, fariin ka diraya arrin saaka ka dhacday buurta Qaraskoy, taasoo ah weer lagu qaaday oo ku qaaday taliyaha degmada Sheekh shacabkii deganaa oo u ugaarsanaya sida la sheegay buuraha, buuro u jira 50 kilomitir Qaraskoy uu reer miyiga qabanayo, halkaasoo uu isku dhac weyne ka dhacay. Sida warkii ugu soo gaadhay, saddex reer miyina oo dhaawacan yihiin oo guryahooda lagu weeraray, halkaasoo imka lasoo sido dadkii reer miyiga ha lasoo wado. Waxaana sababay markii buurta Qaraskoy oo caan ku ah dheemata ay dawladdu nin Caraba laga kireeyey oo layidhi buurtaa la siiyey. Kadib dadkii reer miyiga ahaa ay yidhahdeen markaa hanaga joojiya Carabkan buurta la siiyey oo in 500 kilomitir oo kalena hore loo siiyey, buurtii la siiyey kintii hadhanayd. Kadib markii reer miyigu ka dhiidhiyeen adaa nalaga daayo meesha xooluhu noo daaqaayeen ayaa laga kireeyey nin kaloo la siiyey. Buurta waa buur aad ugu caana dheemata iyo waxyaabo fara badan. Kadib halkaa waxa ka dhacay in by force lagu qaaday weerar ciidanka RRU da loo adeegsaday iyo SPU da iyo ciidanka militariga. Kadib halkaa dhaawac ka dhacay, reer miyiga aad loogu gaasay dhaawac fara badan.
Magaalada degmada Shiikh waxaan ka hadlayaa aniyadoo lana soo weeraray oo aan waxba lanoo sheegin, oo saaka shalayto markii ay ahayd 5tii subaxnimo lana soo galay oo ciidan hubaysan iyo cagafyo ayna soo galeen. Annaguna waanu ciidankii, dadkii way kaceen, dadkii shicibka ahaa way kaceen, xoog bay u kaceen. Markaa saaka dagaal culus aan yarayn baa ka dhacay. Markaa waxaan u sheegaynaa haddaan laga qaban wax aan wax dadkaa shicibkaa ee la soo weeraray aan laga joogin, aan dadka wax loo sheegin, systemkii lagu iibiyey iyo systemkii wax lagaga qaban lahaa aan dadka wax loo sheegin, aan shicibka wax loo sheegin, aan la dejin, waxbaa ka suurtogeli maayaan.
Dadka shicibka ah ee ku nool deegaanka meesha degmadu waxay ku haysaa khalkhaliso xooga, iyadoo lagu saaray maanta ciidan xoog le oo wax kasta kii wadda marayay iyo kii qaad qaadayay iyo kii adhi la joogay mid walba lasoo qabtay, oo dadkaasina dad wax geystay ahayna dhibaato loo geystay ay tahay. Waxaannu leenahay dadka ha laga daaya kicinta iyo dhibaatada lagu hayo. Waxaa la soo ururiyey kuu sheegi doonaanna ma aha dad dagaalamayey iyo dad shiciba. Dadkuna uu diidan yahay buurta Qarasgoy in wax laga qabto, deegaanka meesha uu diidan yahay.
Xasan Muuse Cilmi. Waxaanu leenahay dadka araari jooga, xoolo dhaqatadaa ee iyagu aan dembiga lahayn ee xoolahooda la jooga ee lasoo qabqabtay, waannu ka xunnahay, sharcina maaha.
Iyo raaray ka dhacday waxaan ka warramayaa inay tahay khalkhaliso ay dawladda iyo dadkan degmada Shiikh maamulaa ay geysteen. Markaa dadka shicibkaa waa lagu xadgudbay, waa lagu durburinayaa. Waxaa laga soo qabqabanaya iminka guryahoodii iyo kii adhiga la joogay, kii dhaan weli, waxyaabihii dadkii danahooda u shaqaysanayay baa lasoo xidhxidhayaa. Arrintaa iyada waxaanu leenahay waaraha laga daayo dadka tacadiga iyo shicibka yaan lagu xadgudbin.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee buurtani ay iskaga hor yimaadaan ciidamada booliiska degmada Sheekh iyo dablaydan hubaysani ee kasoo jeeda deegaanada hoos yimaada degmada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil, balse waa markii saddexaada. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil.